Meeshaan prime ministerka kursigaas hadduu Majeerteen dhaafo, waxa dhaafiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Denina wax kale kuma dhaafina, niman Aaranjaana oo awal dabada gashaday oo yaqaanay dhaqankoodii ayaa dhaafiyey. Hay, nimanka hadduu xanaaqsan yahay, ma Majeerteen buu dhaafinaya kursigooda? Hadduuse uu, maxaa la yidhahdaa, Aaranjaani ku xanaaqsan yahay, ma Majeerteen buu dhaafinaya kursigooda? Tell me, ii sheeg. Waryaa Ilaahay yaqaan. Aaranjaan wuxuu yihi, nabara ogtahay xanuunkeeda waxba kaama dhibo. Sida Cabdilaahi Deni nabara ogtahay baa li xanuunkeeda waxba kaama dhibo. Waa ogaa Aaranjaan fadaro fadaradeed inay yihiin wasaqa hoos asagaa gashaday, asagaa haystay. Maantana kursigii prime ministerka ma asagaa qortay? Asaga goortu qortay waa ogay. Goormaan ogey? Dadka waxaan dhahaa ma dhici karto. Goorma waa ogaa inuu qortay? War ma dhici karto. War muxuu ku falaya? Waa qortay. Ninkii la odhan jiray magaciisana waa u diiday. Haye, meeshuu dhihi haddaa aniga ii diiday qofaan keensanayaa buu yidhi, haddaad aniga ii diidid Puntland, qofna Puntland ha siinine, Jubbaland sii. Bal fiiri wuxuu uu samaynayo Siciid Cabdillahi Deni, fiiri wuxuu samaynayo. Ha, fiiri, fiiri Siciid Cabdillaahi Deni, bal dhaqan xumada una barayo fiiri. Nin masuula aan iskontarooli karin, fiiri, nin masuula aan iskontarooli karin. Markuu leeyahay hala siiyo Ogaadeen, markuu leeyahay Ogaadeen, waryaa ma wax waryaa aniga runta igu imaada. Ogaadeen waa niman kabla laxa, laakiin daagin bay ka degaan Jubbaland. Marka nin intaas 750 kilomitr dad yara ay la degan yihiin ya baa waxaa la leeyahay nin degmo dega oo degmadiisii Ilaahay og yahay oo Jubbaland aysan safe ahayn oo ay argagixiso haysato oo caasimaddan ay argagixiso ka haysato, yaa anigoo caasimadeydii degan lay leeyahay waxaa la siinayaa Ogaadeen. Sheekadan waxaa wadata Sacdiyaa wadata. Sacdiya waayadan waa guuxaysay. Sacdiya waayadan ayagaa watay, ayagaa xataa Ogaadeenna ayaa Axmed Maxamed Islaana, Axmed Maxamed Xuseen Roble maalmahan inta hoosta ku wateen, maalmahan dhan waa guuxayeen. Ha, waxaa la waxaa u badan baa la yiri niman Habargidira ayaa waxaa u badan, maxaa la yidhahda, madaxweyne Xasan Sheikh niman Habargidira ayaa u badan oo la taliyaal ah. Waxaa halkaas iiga cad in la rabo dagaal sokeeyo iyo problem in la ku celiyo. Haddaad Habargidir oo siyaasi tihiin, siyaasi haddaad tihiin, saa wax u qaybinaysaan joojiya. Waa siyaasi. Aniga haddaan laysin shalana ina Farmaajo waxaad intaa u wadeen, anigu haddaan noqon ina Farmaajo ha noqdo, yaa Majeertay yuusan noqon. Maantana Ogaadeen ma waxa weeye, anigu haddaan Majeertay anna ma noqon haye, Ogaadeen ha la geeyey. Ogaadeen degmo ka degaa Jubbaland, degmo ayuu Jubbaland ka degaa, waa degmo ayuu ka degaa. Waxaas waxa weeye waa xumaan weeye. Siciid Cabdilaahi Danina waxa weeye qof jira maba aha maanta ka bacdi, maba aha. Ma ninka inta xanaaqay dhahaya haddaadan ay, maxaa la yidhahdaa, aniga aadan siinayn Puntland ha siin ee Jubbaland sii, Ogaadeen sii. Waxaas ma la dhihi karaa waa madaxweyne? Waxaas nin loo dagaalamo ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa gabar adeerkiisa iska laalaadisay hala sii? Wallaahi inaan anigu la rabin oo bilaahi baan la rabin. Isaga waxaa la rabay halkaa in lagu support gareeyo oo Jubbaland joogo, ee maxaa Puntland joogo. Siciid Cabdilaahi Deni anigu marna ra-iisul wasaare inuu hoos isku dhigo oo ra-iisul wasaare uu doonto marna lama rabin, because I know, maxaa la yidhahdaa, inaysan qurux badnaynba, ma qurux badnaba. Ha, maxaa la yidhahdaa, I know in, maxaa la yidhahdaa, sababta oo hadda ugu diidayna waa ogaa inuu isceebaye ma ahayn. Waa ogaa Siciid nimanka ka hooseeya oo Habargidir oo la taliyayaasha ayaa waxay kula talinayaan Siciid ha ka dhigin, waa kaa xoog badan yahay, maxaa baarlamanku wuxuu ku leeyahay ha ka dhigin. Waaba oga, anoo naagaa og, isagoo nina muxuu la ogaan waaye? Muxuu isku ceebeeyey? Kaala, yuu la tashadaa ninkaani? Yuu la tashadaa ninkaani? Yuu la tashadaa? Sida Cabdilaahi Deni yuu la tashadaa? Anoo naagaa og, anoo naagaa og in, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh inuusan ka dhigayn ra-iisul wasaare. Ha, anoo naagaa og.
Wallaahi bilaahi, xanaaq, xanaaq, xanaaq. Ogaadeen, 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 Ogaadeen. Waxba lama diidarin, laakiin tan waa la diidana. Tan dad baa kaga leh, dad baa kaga leh. Ogaadeen dhulkiisii aawe? Maniaan dhul haysan oo dhulkiisi argixis haysato oo caasimadii dhamay argixis haysato, miyaa wuxuu qaadanayaa prime ministerka? Kuwa waxay leeyihin waan ogeyn pageka naya, haddaa pagekayga naya, haddaa wejigayga ogedna, maxaa wejigayga ku oged naya? Waa kaaga xog badnahay Soomaaliya naya. Ma waxaad isku haysaa caqliga naya? Naama kilika shanaad baad isku haysanaysaa? Naama waxaad isku haysanaysaa NFD? Naama Kenya ood aragtad haysataan baad isku haysanaysaan? Naama aniga tell me, ma Ogaadeen baa waxaa artaa inaad maanta kursiga prime ministerka ugu dartaan intaasoo dhul asaga Ogaadeen haysto? War waxaas caqligal maaha. War naagta xuntaa pagekeeda waxa haddaad maanta aad qaadataanna maanta ninka idin siinay waxaa kaaga daran miiska waxa saaran, waxa kaaga daran oo miiska saaran oo aan kaga sii yaabay waxa weeye waxa miiska saaran asagii iyo mid ilma adeer yihiin, mid Ogaadeena, nin Cismaan Maxamuud iyo asaga baa leeyahay saddex iyo marka Cismaan Maxamuud buu siin lahaa. Asaga Puntland wuxuu ka yahay madaxweyne Puntland. Akhas inaan ku support gareeyo wallahi ma ahayn. Asagaa madaxweyne Puntland ka ah. Waxa maxaa la yidhahdaa, BSF ta waxa haysta Cismaan Maxamuud, waxay haystaa BNF ta, BSF ta, madaxweyne, madaxtooyada, ciidanka, waxa dhan reer Puntland Cismaan Maxamuud baa haysta. Siduu ku keenay in adeerkii inuu hadda booska u baneeyo, yidhahdo haddaad aniga iga dhigayn ha cidna ha ka dhigin, uu isxanaajiyo? Muxuu isku xanaajinayaa? Ma nin kaloo reer Puntland oo qolo kalaa geliyo, ma jartayuusa gelinba nin kale oo qolo kale. War mu Cali Saleymaan geliyo? Ha, war mu Geelle, Geelle, Geelle ninkii waday doorashada xataa geliyo, aaban liqa anigu ye mugeliyo. Ha, Geelle ninkii Cali Saleymaan ee doorashada si loo kasoo qabtay mugeliyo hadduu nin yahay. Marka uu saa usii daynayo leeyahay aniga haddaadan iga dhigayn Jubbaland Ogaadeensi markuu leeyahay, bal Siciid Cabdilaahi Deni ma wuxuu naga rabaa inaan ku support garayno Puntland uu yimaado? Is that what he want? Is that what he wants? Ha, inaan Puntland ku support garayno miyuu rabaa Siciid Cabdilaahi Deni intuu dhiiqadaa ka wareegay? Ha, war mugeeyow adaga wiilka Cali Saleymaana Geellaah oo sidii lokato u sameeyey. Geelle muxuu uga baahan yahay? Wuxuu helayaa, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha muxuu uga baahan yahay? Intaasoo wiilalo languagetiga ah meesha dhamane, linguistic wiilal ah iyo gabdho yaa waxay dhaman yihiin magaciisiga, waxay noqonayaan gacmihiisa, garbihiisa. Muu u daayo mugeeyo Geele oo baar, maxaa la yidhahdaa, oo maxaa la yidhahdaa, doorashada sida fiican u qabtay? Maxaa ka qaldan? Weligeena alintanoo kale walaal ma aragteen? Ha, dhag baa la yidhi haddaad aniga ga dhigayn kaamuu dhigay, anigoo kaama dhigin. Haddaan naagahay anigu booska Xasan jooga haddaan joogi lahaa ma kaama dhigeen. Ha, wuxuu ku xisaabtamaya Xasan waxyaaba badan. Wuxuu ku xisaabtamaya haddaa halkaa joogto inaad nin xoog kaga xoog badan tahay ee baarlamaanka, inaad aqalka kaga xoog badnaanaysid, inaad, maxaa la yidhahdaa, uusan ku loodin karin, inuusan ku wadwadi karin, nin la loodin karo, wada shaqayni ka dhexaynaysa hadda meel laga inaadan ahayn. Ma noqon kadhid, ha, mana noqon kadhid. Ha, kow Puntland oo kusoo fatahmaysana ma raba Xasan Sheekh. Waryaa, anigu haddaan joogo meesha Xasan Sheekh fadhiyo, Ilaah bog sidoo Xasan Sheekh sameeya samayn lahaa. Ha, Xasan Sheekh maanta magaalada Muqdisho Nabadee Nolol iyo Xasan Sheekh, Nabadee Nolol baa ku xoog badan maanta magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho Nabadiyo Nolol iyo Xasan Sheekh, Nabadee Nolol baa ku xoog badan. Haye, haween waa Nabada Nolol. Haye, marka waa yahay halkaas inta usoo fadhiisto buu, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Puntland oga soo tagayaa ee Nabadee Nolol oo maxaa la halkaas laga soo duqaynayaa. Waxa uu sameeyey anigoo kuma raacsanaan lahay aniguba hedhe, anigoo qof naag halkan fadhida naya na pagekaaga wejigaaga naya wejigaa gubay, naya wejigaa gubay, naya Ogaadeen baa tahay, naya saa dadkaaga ila rabtaa, naya dadkayga ola rabaa, naya Ogaadeen baa tahay, naya degmaa ka degtaa Jubbaland degma, naya Puntland maxaa ka dega anugu, naya isha anugu majeerteen haddana xagee ka dega? 780 kilomitir yaa ila wadaaga? Xisaabi dadka ila wadaaga, 1% ma dhan yihiin, naya saa ii dhigi kadha, naya wejigaaga, wejigaaga, naya anaa ku haya Puntland, Jubbaland anaa haya, Jubbaland anaa igu taagan tahay, anaa haya, anaa hayanaya Jubbaland aniga biya ma dhigi kadhid. Waad arkaysaa naya Fahad Yaasin wuxuu leeyahay, Waa arkaysanaya, anaa kuu garanaya. Roobkii wuxuu yidhi daadoo dabaylla kaaga hiliyey. Ogaadeen maanta challenge inuu la sameeyanaya ma ahaynaya, booskaa soo galanaya ma ahaynaya. Mayna afka la xirta artaa xiran maayo afkanaya. Ninka wuxuu yidhi daadoo dabaylla kaaga hiliyey. Waad arkaysaa Fahad Yaasiin meeshaan ayaa u galay Jubbaland, Jubbaland meeshaa u galay ayadoo Axmed Maxamed Islaan loo diido oo la yidhahdo ma soo fariisanayo. Yaa Dani ku khasbay yiri aniguna ma imaanaya haddaan Axmed Maxamed Islaan imaan meetingka use ka soo qayb gelin. Naya, roob wuxuu yidhi daadoo dabaylla kaaga hiliyey. Maanaad aniga idhii ka dhahdo ogaadeen, aniga idhii ka dhah naya bayjka wejigaaga la soo naya. Yes, naya, 750, 780 kilomitr baan ku socdanaya oo nabadanaya aan deganahaynaya oo inta ila taraxdanaya percentage-kiinaya yaryahay. Saa idhi ka dhahdo naya degmo ka deganaya, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland oo naya idhi ka dhaa ogaadeen see loo siin waay? Ha siiyo, maxaa la yidhahdaa, Xasan marakanuu siyaasadiisa ku xaaraya. Waa again mar labaad buu siyaasadiisa ku xaaraya. Ha siiyo kabla la isku dhufasho. War aniga waaba anigu xoog baaban u ahaaba, waaba iga fogaa, xoog baan u ahay. Isagu suu doona ha sameeyaan, ogaadeen say doonaan ayagu ha sameeyaan, ha igu jisaaraan. Jisaar jisadiisu waa naar, ha igu jisaaraan. Laakiin waxa aniga taa ii galay, taa waxa aniga igu sameeyey oo taa aniga saa igu sameeyey waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni anoo naagan ogolaan lahayn inuu vice president ii noqdo. Haddii aan anigu booska aan fadhiyo Xasan Sheekh, anoo naaga ma ogolaadeen, because waa ogyi, waa fiiri indhahaasaa macallin ah. Xasan Sheekh nin ka xoog badan oo baarlamaan dhinac walba kaga xoog badan ma rabi lahayn. Ha, ma rabe, nin raba ma jiro. Ha, laakiin markii lagu soo diiday adigoo u xanaaqsan Aaranjan, ha, adoo Aaranjan u xanaaqsan in aad, maxaa la yidhaha, tuurtid cadkayagii oo aad tiri meeshaad dhihi lahayd nin hebel iyo nin hebel iyo nin hebel sii, inaad cadkii turtid oo in adeerkaana booska aad soo gelisid. Waa in adeerkaa iyadoo Puntland haddaa Puntland isku sii ridaysaa saacaddaa yaa Puntland isku sii ridaysaa oo ooda ku noqon karin. Haddii Xasan Sheekh in adeerkaa ka dhigo oo Cismaan Maxamuudka oo hoosta ku jira ka dhigo, hadda ayaa Puntland isku sii dhacaysaa. Ha, hadda isku sii dhacaysaa ina adeerka meesha adigu la tali wax jiro weyn. Anigu nin waxaan u maleeyey qaybsama Dani, nin qaybsamaan u maleeyey, laakiin nin caradiisa iyo xanaaqiisu uu ka tambadsho wey Xasan ninka la yidhahdo ee Siciid. Siciid waxaan u qaban jiray nin isqaybiya oo degan oo cabqariya. Ninkaani xanaaqiisaaba ka tambadiya. Ha ismaqin, nin baaba ismiisaamo markuu xanaaqo. I don't believe haddaad taa samaysay oo ay run tahay inaa ismiisaantay. Ma ninka intuu Xasan Sheikh u diido yiri warniyow waxaas ima qabtaan, warniyow halkaas, maxaa la yirahdaa, problemka halkaas nooga imaanaya, oo ninkii la tashaday oo yiri kuma siin karo dhibaato, maxaa la yirahdaa, Puntland halkaa afka soo kala haysa, oo yiri bes Puntland oo dhan ha siin, Puntland oo dhan ha siin. Waay u dhahaysaa Puntland oo dhan ha siin? Waay Puntland oo dhan ha siin u dhahaysaa? Puntland inta tira leegta waa aragtay. Maxaa Puntland ha dhan ha siin? Ma Aaranjan darteed baad u dhahaysaa? Aaranjan darteed miyaad u leedahay Puntland oo dhan ha siin? Ii sheeg, Puntland ha siin ma Aaranjan oo dhan ba? Ma Aaranjan soo adigu dowladda kumaad haysan adoo og nabara ogtahay xanuunkiisu waxba kaama dhimo, nabara ogtahay xanuunkiisu waxba kaama dhimo, adoo og lacagtoodaad u celin lahayd. Markii ay koodu lacagtoodii shantii iyo sideeddii ay ku siinay, sagaalkii waxay tahay ma aqaani, ay ku siiyeen ood kaga raysay inay Cismaan Diyaano, lacagtooda inaad siisid bay ahayd oo bannaanka Ilahay ka midhid Aaranjan. Annagoo Aaranjan waan kuu support garayna, adiga dartaadana kugu support garayna, annagoo og waxay yihiin Aaranjan, annagoo og wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Faroole, annagoo og wuxuu yahay yaan dartaa kugu support garaynin oo isaa balinu meel gaaro, balinu meel gaaro, balina iska daayaan, balina isbedelaan, bilaadan waa isbedelaay, balbalba aan ku hayn, dartaa baan ku support garaynin Aaranjan. Waa ogaa hortaabaan Aaranjan ogaa waxay yihiin. Ha, 2011kii ayaan ogaa Oo Puntland jooga Aaranjaan waxay yihiin waa ogaa, laakiin dartaanan ku support garaynin. Annagiisa namaada khadarin Puntland inta tira la eg tahay, maxaa la yidhahdaa, adeen hala siiyo. Cadaalad ma aha, ma aha cadaalad. Aniga haddaan laysiinay Ogaadeen hala siiyo, cadaalad ma aha. Ma rabno, waxaan diidaynaa dagaal, waxaan diidaynaa CBB da inay meel cidlaa naga hesho. CBB dii maanta inay Luqyo naga hesho, inay Godod naga hesho. Nimankii kama tegin, dhaqaalana waa haystaan, kamana tegin. Saasay cay afkay ka aburinaya, afka xanaaqa ka dhacaya waad arkaysaa. Ninka la yidhahda Fahad wuxuu adduunka dhan u jaraya, wax ka jiraa ma jiraan, waa xanaaq, xanaaq, xanaaq laga guulaystay. Dowladda dhan ninku asagaa iska lahaa, isagaa ninka lahaa dowladda dhan. Ninka la yidhaahdo Fahad wax ka jira waxaan accusationkan iyo waxaan u samaynaya ma jirto, waa isdifaac. Wuxuu ka xanaaqsan yahay dowladdii labada farood dhexdooda ka booday, labada farood dhexdooda ka booda dowladdu. Ha, intaasuu ka xanaaqsan yahay. Waana nool yihiin, waa joogaan, waa nool yihiin, waana joogaan. Ma garatay? Marka Xasan Sheekh waxaan ka cabsanayaa, shalana isagaa faraha gacmihiisa isku dili jiray, maantana gacantiisa inuu isku dilo. Ha, Xasan Sheekh shalana isagaa gacantiisa isku dili jiray, maantana gacantiisa inuu isku dilo. Maantana gacantiisa inuu isku dilo Xasan Sheekh. Shalayna gacantiisa asagaa isku dili jiray. Ha, shalayna asagaa gacantiisa isku dili jiray, maantana saddexda nin oo miiska u saaran baa layidhi waa Siciid Cabdilaahi Deni baa layidhi, nin adeerkiis iyo nin Ogaadeena, iyo nin Ogaadeena. Waa arkaya, markaan arkaya maalmahan Axmed Maxamed Islaan iyo ina Xuseen Rooble ag jooga, waa arkaye. Ha, laakiin maanta aan wada joognaaba maanta CBB oo meel ah yaa dadkii o dhan. Markaad Puntland CBB ka dhigtid, balina kuu shaqaysa, caga ku yeelataa aragno. Aaranjan baa CBB noqotay oo already banaanka u baxday. Majeertaanka kalena banaanka u saar, Xasan Shiikhu, majeertaanka kalena banaanka u saar. Ha, banaanka u saar. Muqdisho marka keliya ka dhig Muqdisho. Awalna shalay waad ogeed sidaad maxaa la yidhahdaa aad ay kuu bahdileen oo aad, maxaa la yidhahdaa, dowladdaadii aad ay u shaqayn weyday. Maantana majeerteenkii kale ku dar, garab ha garabsan. Ogaadeen maxoog buu ka helaya? Ii sheeg, hadduu xoog ka helayo miyaa aniga Abi Axmed igu tanaagoon lahaa? Ogaadeeni waa igaga badan yahay kalinka shanaade. Hadduu xoog ka helayo yaa oo ay siinayaan, miyaa sida layla dhaqmi lahaa? Miyaa haddii Alla ku reeyahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa garab uga heli waaye? Garab maxaa uga heli waaye? Garab iyo gaashaan maxaa uga heli waaye? Ha, kalinka shanaad hooyadii oo maxaa la dhahay diyaaradaha ay soo qaadanayeen. Ha, Abi Axmed diyaaradaha uu rabay inuu ku weeraro Axmed Maxamed Islaani. Ogaadeen markaa xoog ma lahayn, markaa ma degin miyaa? Ma degin miyaa kalinka shanaad? Isha Ogaadeenka xoogku ka raadinayo ilaa ninka prime ministerka noqonaya xoog baa laga raadiyaaye. Ogaadeen xoogga uu ka raadinayo ha ii sheego, muxuu ka raadinaya Ogaadeen? Ha, sheeko badana. Isha xooggu ka raadinaya Soomaali kufaan gabadhan la dhahayo Ogaadeen maahane, waa iska hadashaay, waa iska hadashe, iska hadasho weeye. Isha xoogga uu ka raadinayo Ogaadeen shalay ma haysan. Shalay Ogaadeen xooggaa ma lahayn. Markii diyaaradda ay, maxaa la goda inta kasoo dushay ay maxay rabtay inay qabsato, Axmed Maxamed Islaan qaadato. Ii sheeg, ii sheeg, yaa intaas oo dhan ka celinayay? Anigu wuxuu yidhi ninkii daadoo dabeylna kaaga heliyey. Anigu waa arkayey Xasan Axmed Maxamed Islaan iyo Ogaadeenka Habargidirta, maxaa la yidhahdaa, mayracaya oo saa la soconaya oo magaciisa waa arkaya, macnaha dhan oo meesha ka jira. Laakiin Xasan Sheekh doqonnimadiisa bal aan aragno, aan aragno Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bal aan aragno inuu doqon yahay Xasan Sheekh in kale. Maanta ogaanaya, maanta ogaanaya Xasan Sheekh doqon inuu yahay iyo in kale. Mar labaad in dowladiisu fashilanto hadda ma hadda ogaanaya, hadda ogaanaya bal inay fashilanto. Ha, ninka prime ministerka waa nin xoog dhinac walba kaa siinaya.
Waddanka gudihiisa nin xoog ku leeyahay bannaankiisa weeye, especially waddankiisa. Maxaa annaga oga baahannahay bannaanka? Ha, bannaanka maxaa oga baahannahay? Annagaaba isku urnay. Akhas akhas, waa wada joognaa.